Wararka ka imaanaya buraha Calmiskaad, gaar ahaan nawaaxiga deegaanka Miraale, ayaa sheegaya in dhexdooda ay islaayeen firxadka argagixisada Daacish ee halkaasi ku go'doonsan. Xubno ka tirsan maleeshiyaadka Daacish oo Soomaali ah ayaa isku dayey in ay baxsadaan, balse waxaa meel fog ka toogtay xubno ajaanib ah oo dusha sare ka ilaalinayay godka ay ku dhuumanayaan, sida ay tilmaamayaan ilawareedyo amni. Wararku waxay sheegayeen in kooxdu ay dishay xubnihii isku dayey in ay baxsadaan oo dhammaantood Soomaali ah, waana markii saddexaad oo ajaanibta Daacish ay dilaan xubno Soomaali ah tan iyo intii uu bilowday howlgalka ciribtirka argagixisada ee Calmiskaad ee Puntland ay hogaaminayso. Dhinaca kale, xukuumadda Puntland ayaa sheegtay in uu dhammaad yahay howlgalka sifaynta firxadka Daacish, islamarkaana uu dhowaan bilaaban doono howlgalka xiga ee ciribtirka argagixisada Al-Shabaab, sida uu Sabtidii shaaciyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Haddii aanu ku laabanno xogta la xiriirta isbaacsiga iyo is-ugaarsiga ay isku hayaan xubnaha kooxda Daacish, ayaa la sheegaya inay hadda u kala safteen hogaamiyaha kooxdaasi Cabdiqaadir Muumin iyo ajaanib la socotay, iyo sidoo kale ku-xigeenka kooxdaasi oo la sheegay inuu isna Soomaalida la go'ay, iyada oo madaxweynta kooxda ay hadda u muuqdaan in khilaaf ku saabsan culayska militariga kasoo wajahay ciidanka Puntland ay ku kala tegeen, iyaga oo is-ugaarsi dhexdooda ah ka dhex bilaabay deegaanada ay ku daba yar yihiin ee buuraha Calmiskaad, gaar ahaan nawaaxiga ceelka Miraale oo dhowaan ay ciidanka Puntland gaareen. Inkastoo culays militari oo Daacish dhankeeda ah ay haddana mar kale dib uga soo baxeen. Ajaanibta Daacish iyo hogaamiyaha guud ee kooxdaasi Cabdiqaadir Muumin ayaa u arka in Soomaalida ka barbar dagaalamaysa kooxdooda haddii ay ka baxsadaan fadhiisimahooda in ay wiiqi doonaan awoodda kooxda, iyaga oo u arka halis biri loo isticmaali karo. Sidaas darteedna waxay go'aansadeen in xubnaha Soomaalida ah ee doonaya inay goobta isaga baxsadaan la toogto, haddii kalena ay ku qasbanaadaan inay la dhintaan ajaanibta hadda ku hareeraysan. Waxaa la sheegay in ciidanka Puntland tira Soomaaliya ajaanib ah ay dileen intuu dagaalku uu socday, iyadoo sidoo kale tiro intaasi ku dhow ay Daacish iyadu laftigeedu iska dishay kadib markii uu sii xoogaystay khilaafka u dhexeeya hogaamiyaha iyo ku-xigeenkiisa ee ururka Daacish. Waxaa sidoo kale dagaalka weji kale u yeelay in kooxda ay hadda u kala baxday ajaanib iyo Soomaali, iyada oo Soomaalidii ku jirtay kooxda ay hadda shallayto ka joogaan, maadaama nolol xuriyad leh aanay ku haysan oo miiska uu saaran yahay inay kala doortaan in la toogto oo ay geeriyoodaan oo ajaanib dhulkooda ay ku toogato, iyo in ay ka barbar dagaalamaan oo ay ku baxaan gacanta ciidanka Puntland ama sidoo kale saaxiibada taageeraya dowladda Soomaaliya ee Mareykanka iyo Imaaraadka Carabta ee howlgalka duqaynta ah ka fulinaya buraha Calmiskaada. Wixii xaaladahan ka soo kordha wararkeena iyo falanqeynaheen xiga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. La socod wanaagsan, mahadsanediin.